Xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, islamarkaana dhex maray musharaxiinta waaweyn ee kasoo jeeda beelaha Hawiye, islamarkaana doonaya kursiga madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guriga madaxweynuhu waxaa laisku weydaarsaday fikrado iyo talooyin waaweyn. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qorshooyin, iyo sidoo kale waxaa xog hoose laga helay damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doonayo inuu kula dhaqmo xubnaha saaxiibadiisa ah marka la gaaro 15 May. Waa ragga asaga la tartamaya mucaaradka. Marka la gaaro 15 May, qorshe uu u diyaarsaday ayaa laga fashiliyey. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa saaxiibadii ugu dhawaa madaxweynuhu ee la soo shaqaynayay oo markani garabka mucaaradka maray, islamarkaana ka shaqaynaya hagardaamada iyo kala furfurka wixii madaxweynaha uu soo xirxirayay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa beelaha Hawiye shirweyne ayaa markaani loo diyaarinayaa oo la doonayo in lagu diido damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xubin kasta oo xubnihii xalay shir ka mid ah waxaa loo diray xigtadiisa hoose in uu meel soo saaro, islamarkaana uu kusoo qanciyo in wax kastoo dowladda looga soo horjeedo ay qayb ka noqdaan. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Sanbaloolshe iyo Rooble. Xubno waaweyn oo beelaha Hawiye ah ayaa xalay go-aan cad kala qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa markaani culays siyaasadeedkii ugu xoognaa. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka, saacadaha soo aadan kulamo la filayo in mar kale mucaaradku ay dhex maraan, iyo sidoo kale damaca madaxweynaha waxa uu yahay haddii muddaxileedkiisa u dhammaado. Aadan Madoobe waxaa mar kale loo dhisayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkii madaxaana furan ahaana waxaa lagu qanciyey xubin baarlamaan oo nin ehelkiisa ah looga xoogay, islamarkaana dulsaar ah oo weli mishaarku waxa uu dhacaya iyo xuquuqda ninkii hore kursiga u haystay, halka ninkani uu hadda doonayo in ninkaasi xuquuqdiisa uu xoog kula wareego. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibadeena ugu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, waxaan leeyahay xalay saqdii dhexe kulan xasaasi ah, islamarkaana aada looga soo shaqeeyey, warbaahintan laga qariyey, ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Xogtani waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah, waxaana ka soo baxay go'aamo waaweyn. Waxaan leeyahay kulanka wuxuu ahaa kulan ka duwan kulamadii hore. Sida aan xogaha ku helayno, ilo muhiim ah oo shirka ka qayb ahaa ayaan ka helnay xogta kulanka hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beesha Hawiye amaba siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beelaha Hawiye kasoo jeeda, islamarkaana waxa uu si gaara u dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Kulankani waxaa furay madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in ajandaha kulanka uu yahay sidii mucaaradka Hawiye loo midayn lahaa qorshaha 15 May iyo ka hortagga qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha kulanka kasoo qayb galay ayaa intooda badani waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, damaca madaxweynaha iyo qaabka looga hortagi karo. Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo maalmo ka hor kasoo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynuhu, ayaa kulanka fadhiyey oo qeyb weyn ka ahaa. Waxaan leeyahay Sanbaloolshe waxa uu sheegay inuu haayo xog lagu kalsoon yahay oo uu ka helay ilo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow, waxaana uu ay mucaaradku ugu digay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan yahay inuu xabsi guri ka dhigayo haddii la gaaro 15 May, islamarkaana ragga waaweyn ee jilbi culus tahay guryahoodu gawaari iyo ciidan lagu horgoyi doono. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in ninkani uu yaqaano asaga, uu la soo shaqeeyey dhagartiisa, islamarkaana waxa uu damacsan yahay uu yaqaano, xubno iyo saaxiibana uu ku dhex leeyahay weli xisbiga, xogaha hoose ee xisbiga dhexdiisa ahna iyo waxa madaxweynaha xafiiskiisa gaarka dhex yeelan uu ogyahay. Waata waxaa leeyahay mucaaradku waxa ay aqbaleen soo jeedintu, waxa ayna ku ballameen in haddii ay dhacdo midkood in cunaqabateyn la saara ama gurigiisa ciidamo la geeyahay, ay dhammaantood ka wada sinaadaan oo ay ninkaasi oo aan aysan soo furdaaminin aysan dareysan karin. Waxaa leeyahay haddii dowladdu awood ay u adeegsato Khayre oo gurigiisa ciidamada la dhigto, Shariif iyo xubnaha kale waa inay juhdi iyo xoog wax kas iskugu geeyaan in ninkaasi saaxiibkooda uusan cunaqabateyn sii ahaanin oo ay la shaqeeyaan. Waxaa la isku dhaarsaday haddii dowladdu dhanka dagaalka aada in dagaalka lala aado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay ayaa waxaa qayb ka ahaa in la dhiso guddi afar xubnood ka kooban oo diyaarin doona shirka beelaha Hawiye ee looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukun boobkiisa. Sidoo kale in ka hor kulamada siyaasi iyo sidoo kale siyaasi iyo oday walba uu la kulmo beeshiisa hoose si loogu qanciyo inay muhiim tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo. Mucaaradka Hawiye ayaa isku dhaarsadeen inay midayn doonaan awoodooda iyo sidoo kale ciidamadooda markii la gaaro 15 May.
Oo ay qaadan doonaan oo ay qaadi doonaan tallaabo adag haddii dowladdu dhanka ciidanka aado. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la abuuro guddi gaar ah oo dhaqaalaha aruuriyaan si hadafka iyo shirarku u guuleysto. Waxaan leeyahay xubnahani waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo horkacayay, Cabdiqaadir Cosoble, Xasan Cali Khayre, Sambaloolshe, Cumar Finish, Daahir Jeesow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere oo xisbiga Nabad ee Nolol ka socday, islamarkaana saaxiibka ugu dhow Farmaajaha. Xubnahan oo dhanba ujeedka ugu weyn ay ka lahaayeen ayaa ah in madaxweynuhu ay qorsho u diyaarsadaan oo ay kala hortagaan. Ilaa ay haddana waxaa muuqataahay in weli laisu dhaaranayo oo laisu hab uruursanayo, halka madaxweynaha uu ka shaqaynayo meel kasta oo dodoleel ah oo raggan ay kasoo gali karaan, hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto saaxiibadiisa ugu dhow inuu soo xirxiro. Saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayey wasiirada xukuumadda Xamse oo mid kasta loo dirayo reerkiis, mid kasta reerkiis ayuu tagayaa, kulamo ayuu la qaadanaya. Waxaan leeyahay reerkaada kusoo qanci inaysan Badbaado Qaran iyo wax lamid ah ku biirin, inaysan shirarka iyo waxa ay qayb ka noqonin oo ay hoolalka lagu shiraya tegin. Haddii banaanbax la noqdaahay inaysan reerkiisa, wasiirka waxaa xujo looga dhigayaa kursigiisa iyo reerkiisa isku xiran yihiin. Hadduusan reerkiisa keeni karin ama wajihi karin, inuusan kursi qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ayuu waday oo dhanka ciidanka ah, waxaana saraakiishii ugu badneed ee ciidanka ee lagu tuhmayey in dhanka mucaaradku ay mari karaan ama ku heebaa mucaaradku meel lagu soo xirxiray, islamarkaana qaarkood madaxtooyadii inta laga bixiyey la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa leeyahay madaxweynuhu halkii la rabay inuu ciidanka kalsooni ka abuurto, asaga ayaaba ciidanka kalsooni xumo sii gelinayo. Waxaana macquul ah in saaxiibada ugu dhow hadhow ay dhanka mucaaradka maraan, sidii Farmaajo ku dhacday oo isagoo filinayn Saadaq John oo saaxiibka ugu dhow ahaa dhanka mucaaradka uu maray. Dhanka kale daawadayaal, gudoomiye Aadan Madoobe shirqool halis ayaa loo dhigaya. Aadan Madoobe waxaa la rabaa in kursigii Koonfur Galbeedna aan la geynin, kursigiisii guddoonka baarlamaankana uu waayo, xitaa xubinimadiisii xildhibaannimo uu waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ninkani ayaa ku adkeeyey in marka hore uu iska casilo xilka guddoomiyenimo, kadib guddoomiye baarlamaan la doorto, kadib la aadi doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loo sheegay in xaflad yar oo kumeel gaara loo qaban doono oo lagu shaacinayo inuu yahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ee xisbiga GSB halkaasi ay ku dhisi doonaan. Laakiinse madaxweynuhu wax walba ka suurtagal ah, qolo kastana dhabarka ayuu ka taabanayay bilooyinkii lasoo dhaafay oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday. Haddana waxaa leeyahay Aadan Madoobe waxaa uu la doonayaa keliya in kursigiisa la dhaafiyo, banaankaas laska dhigo, maadaama ninkani weli lagu tuhmaya in dhanka madaxweyne Sheekh Shariif uu jiro oo uu keliya isqarinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 29 maalmood oo keliya ayaa u hartay, waxaana ilaa hadda aan muuqanin in ay dowladdu qorsheynayso doorasho, islamarkaana mucaaradkeeda inay la heshiiso ay danaynayso. Muuqaalka like garey, janaalka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano Xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankan dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda ah? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waaye. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburi waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burbura marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civiliana u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacdaha operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedays waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlaayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa governor mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, See warkaas ii dhihi kartaa 3 maalin duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta? Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab de hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa u yiri, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta u yiri. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yiri. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qixiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay. Waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda, ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacaysa aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo JSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaana xaafadaha Ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma is diiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa ha la yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan ma aqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersaneen waxa moogta, waxaa miciyin aan dhehayn intee u socdaa. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha qusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba.
Buug wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray marka economista World Banki u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii waxa loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive u ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani, darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal naga hor imaanin, darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, "Will to fight malow dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markau arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markau arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliya kuu yahay, se u shaqeynaya askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaan niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa kuwa imaanaya waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay kuleeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin, waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin? Arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Ha Xashaqa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga ahdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal. Waa maasantihiin.